Isbeddelkan ka dhacay dalka Maraykanka maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Waxaa nala soo xiriiray Cabdisalaan Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyna wuxuu ka jawaabayaa su'aal ahayd dareenka ay dowladda Soomaaliya ka bixinayso doorashada Maraykanka ka dhacday.
Dadka Maraykankaabaa gaadhay decisionkooga oo footeeyey, 120 milyan baa soo baxay. Marka anagu ciddii wale ee ka soo baxda waddankaaba waanu soo dhawaynaynaa, waanan la shaqaynaynaa.
Waa gartay. Ka siyaasad ahaan dee dabcan dimuqraadigii baa meesha ka baxaya, nin cusub oo Jamhuuriga matalaya, siyaasaddana horey aan loogu aqoonin baa soo gelaya. Arrimaha laga hadlayeyna waxaa ka mid ah argagixisa la dirirka oo ah dhibka ugu weyne idin haysta idinka ka dowlad Soomaali ahaan. Marka sideed u aragtaan arrinkaas?
Maya, arrinkaasi waa arrin waxaan u malaynayaa aanu iska kaashan karno Maraykanka sidaan awalba iskaga kaashanaynay, iyo madaxweynaha cusub iyo dadka uu keeni doono. Wuxuu rabaa inuu argagixisada adduunka joogta la dagaalamo. Soomaalina waxay la dagaalamaysay afar shantii sannadood ee ugu dambeysay ilaa 6 sano ugu dambeysay. Dowladda Maraykankuna aad bay nooga caawinaysay. Marka waxaan ka wada shaqayn karno, waxay ka mid tahay waxyaabahaan ka wada shaqayn karno. Waddankaasi waa waddanka adduunka ugu xooga weyn, ugu dhaqaalo weyn, aadna ma taqaannaa taariikh la leenahay dadka Soomaalida iyo dadka Maraykanka ka dhexeeya iyo dowladda Soomaalida iyo dowladda Maraykanka.
Sacaadad wasiir, shaksi ahaan Donald Trump hadalkii ugu dambeeyey Soomaalida waa isagii afka ku weeraray. Taa maxaad u aragtaan iyadana in Soomaalida Maraykanka ah ee gaar ahaan gobolkan Minnesota degan ereyadii uu ku tilmaamana waad xasuusataa?
Wallahi waxay ahayd arrin aan aad fiicnayn, laakiin waxay ku jirtay campaign culus oo dhib badnaa oo sanad iyo bar soo socday. Laakiin mar walba oo qof mas'uula oo leadera oo weliba madax adduunka xafiiska ugu xoog weyn fadhiya inuu community gooni u saaro wax loo baahan yahay maaha. Insha Allah inuu dib uga noqdo. Maanta hadalkiisiina waxaa ku jirtay: waan la shaqaynayaa cid walba, diintay haystaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo caynka iyo colorkoogu wuxuu yahay anigoon eegeyn baan dadka Maraykanka la wada shaqaynaya. Marka insha Allah in la iscafiyo oo hore loo socdo.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah oo siyaabo kala duwan ay noloshooda u saamaynayso siyaasadda dalka Maraykanka. Qaar baa qaxooti ahaan loogu qaadaa dalka Maraykanka, halka kuwa kalena ay ehelkooda oo Maraykanka joogaan lacaga biila u soo diraan. Bashkas jug soo dhacay ayaa hadda ku sugan xaafadda Islii, qadka ayuuna si toosa ugu jiraa. Aan idinku wareejiyo Bashkas iyo dadka la joogay Soomaalida ah.
Mahadsanid, Catoosh. Isla waqtigaas meeshan waxaa ila jooga maaragtay laba ka mid ah muwaadiniinta maarata ku nool xaafadan Islii oo la kala yidhaahda Bilaal Moxamed Cismaan iyo Moxamed Macalin Cali. Maxamed Macalin Cali, haddii aan ugu horreynta aan kugu hormara oo bidaxayga fadhiya, marka waxaad ii sheegtaa saameyn intee leeg ba markaad leeda ay ku yeelan kartaa markaa doorashada la dooratay Donald Trump inuu ka noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka, dadka maaragtay Soomaaliya ku nool xaafadan Islii iyo gebi ahaanba Soomaalida?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Donald Trump guusha uu soo hayey ma ahayn mid la tawaqucayey oo la filayey, haddana waa ku guulaystay, isagoo runtii muujiyey arrimo xoogaa kala qaybinaya bulshada Maraykanka. Sidaas darteed arrimaha Soomaalida haddaan gooni u eegno, Soomaalidu kama gedisna dadka muslimiinta iyo Carabta ee ku nool dalka Maraykanka. Wixii ay qabaan Soomaalidu ay qabaan waxaa la qabaa dadka muslimiinta iyo Carabta intaba uu u muujiyey nooc maaragtay lagu tilmaami karo islamophobia lagu tilmaami karo. Sidaas darteed waxaa muuqata wax badan oo welwel oo Soomaalidu hadday ahaleed Soomaalida Maraykanka ama Soomaalida si guud, runtii siday iskugu xidhan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan wax badan isku xiran. Arrintaas saameynteeda waxaan dhihi karaa midii uu muujiyey Donald Trump oo ahayd nooca maaragtay cabsida faraha badan ay ka muuqato Soomaalidu, arrintaas waxay la qabaan dhammaan bulshada caalamka, Carabta iyo muslimiinta si goonina. Waxay ila tahay maadaama marxaladdu ay ahayd marxalad doorasho.
Laakiin haddii aad fiiriso seeba markaa Soomaalida ku nool xaafadan Islii ay toos ahaan u taabanaysaa isleedahay, maxaa markaa yani ka nusqaamaya misena maxaa ku soo kordhibsamaya?
Walwalka muuqda waxa weeye in masalan xawilaadihii Soomaalidu ay ku noolaayeen caqabado fara badan ku imaan karaan, ama dadkii faraha badnaa ee ka register garsanaa inay mustaqbalka aadaan dhinaca Maraykanka, arrimahaas oo dhan ay culays ka muujinayaan. Laakiin sidaa la socoto, madaxweynaha waxaa hor yaalla caqabado fara badan. Xisbigiisa Jamhuuriga xataa barnaamijkiisa oo doorashada kambeynka taageero guud kuma haysan, walow uu haddana doorashadii ku soo baxay. Sidaas darteed wax badan oo hor yaal oo inuu qaban doono waxaan isleeyahay, maadaama dowladda Maraykanka uusan si goonin madaxweynuhu uusan go'aan gooniya qaadan karin oo arrimo badan hor yaalaan, in arrimahaasu si gaara Soomaalida dhibaato guud aysan u yeelan doonin.
Mahadsanid. Marka Bilal, haddii aan markaa dhinacaada adiga aan usoo leexda, waxaad noo sheegtaa bal adiga waad ogsoontahay marka intaasaa kumanaan oo kuna marka xaafadan Islii mise gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari oo meelo kale oo ka tirsan dalka Kenya marka ku nool oo Soomaali. Marka aragtidaada maxay ka tahay marka doorashada madaxweynaha maaragtay Donald Trump oo hadda waqti madaxweynenimo loo doortay oo saakir lagu magaca lagu dhawaaqay, see baad markaad u aragtaa tallaabadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Belel Maxamed Cusmaan, Bilaal maaha. Oo mahadsantahay Bashkash. Arrinta waxaan u malaynayaa inay saameyn xoog ku yeelan doonto dhanka Soomaaliyeed marka loo eego qodbooyinkii David Donald Trump uu samaynayey. Saddex qolo oo saddexdaba uu aad carabka ugu adkeeyey, muujiyeyna, waxaan dhihi karaa xataa nacayb uu u muujiyey baa Soomaalidu ka mid tahay, hadday ajaanib yihiin, hadday qaxooti yihiin, hadday islaam yihiin, saddexdaba Soomaalidu qayb bay ka tahay. Markaan hoos ugu soo daadegno saamaynta marka rasmiga ay ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka bannaanka ka ah, ama kuwa Nairobi ama ha jooga ha noqoto dalka Kenya ama kuwa Soomaaliya jooga, saameynaha ugu fudud oo hadda la taaban karo oo dhaqso u imaan kara waxaa ka mid ah in ay sidii walaalkay u sheegay xawilaadihii oo Soomaalidu ay aada ugu tiirsan tahay dhaqaale ahaan ay saameyn toosa ku yeelan karto. Midda labaad, waxaan ognahay waxaa jira qoysas aad u badan oo Soomaali ah oo kala qaybsan, qaarna Maraykan joogo, qaarna uu joogo Kenya ama meelaha kale adduunka. Arrintaasna waxay ku yeelan doontaa sida muuqata saameyn badan, sababtoo ah marka uu qodbaynaya waxyaabaha uu aad carabka ugu adkeeya waxaa ka mid ah qaxootiga dalka imaanaya inaan si fiican loo baarin, loona baahan yahay in si aad u qoto dheer dadka loo baaro. Macnaheeduna uu yahay qofku mar hadduu Soomaali yahay in uu maskaxdiisa aad mooddo inay ka dhawaaqayso.
Aad baad u mahadsan tahay Bashkas Jug soo dhacay ayuu kaasi ahaa oo si toosa qadka ugu jiray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Donald Trump oo ah ninka la sheegay inuu ku guulaystay doorashada Maraykanka, intii ololaha uu ku jiray arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Islaamka, gaar ahaan Soomaalida Minnesota deggan oo markii ugu dambaysay uu weerar afka ah ku qaaday. Dadka reer Muqdisho ayaan weydiinay bal siday u arkaan doorashadan la doortay Donald Trump.
Magacaygu waxaa weeyaan Xasan Maxamed Cawad. Doorashadan haddaan u arko sidaan u arko, kulli Donald Trump saameyn badan ku yeelanaysa Soomaalida. Sababta ay ku yeelanaysan waxay ka mid tahay Donald Trump waxaad ka hor sheegay in uu Soomaalida horta aad dadka aad kugu xadgudbay ay ka mid yihiin, isagoo marka hore discrimination uu sameeyey, maaragtay kala saaritaan badan oo uu madfuuq sameeyey, uu kala saaray dadka Islaamka iyo dadka maaragtay dadka halkaas u dhashay. Haddana wuxuu sii kala saaray Soomaalidu inaysan xaq ahayn inay halkan ku noolaadaan, oo adduunka way soo sheegeen inay ku noolaadaan, haddana xaq ahayn inaysan ku noolaadaan Maraykanka, ogolaanshana ay ka haysan dadka Maraykanka ee maaragtay inay ogolaansho kasta dadka Maraykanka ay jooga meeshaas. Marka waxaa mid saameynta ugu yeelanaysa waxaa weeyaan Soomaali maanta dan uma aha in Donald Trump soo baxo. Inkastoo aan mar walba waxaan taageersan Clinton, haddana laakiin doorashadii Donald Trump aad baan uga xumay runaantii. Kulli muwaadin Soomaaliyeed baan waan dareemayaa faa'iido badan baa Maraykanka kaga xidhan.
Anigoo magacayga Maxamuud Jariis Aadan, doorashada ka dhacday dalka Maraykanka waxaan aad ugu xumahay inuu ku soo baxay Donald Trump. Runaantii qadiyadda ahaan Donald Trump haddaan ogaano waxaa waaye waa nin ganacsade ah, mana ku habboona views. Maalmo sanado ayuu ku jiray siyaasadda, mana qubar u laha maahan siyaasadda ama ku xeel dheer. Waxaan filaynaa inay saameyn badan ku yeelan doonto Afrika, khaasatan waddankeena Soomaaliya, taasoo oo aan kala saaraysa challenge fara badan uu u keeni doono waddanka tradeska caan qaybta caan warbixinta isgudbinta u dhexeeya Maraykanka iyo dadka Soomaaliya. Waana mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Magacay waa Maxamed Cabdi Cumar. Kulley horta Donald Trump soo bixistiisa midna waa ku faraxsanaa, midna kuma faraxsani. Calaashaan middaa ku faraxsana oo ah calaashaan wuxuu la yimid siyaasad cad oo hadalkiisa ma laalaabna. Dadkan kale calaashaan Obama oo kale ama Henry Clinton siyaasadooda way maldahan tahay, laakiin ninkan siyaasadiisa wuu caddeeyey, wuu clear gareeyey. Adiga intaas iga tahay, adina intaas iga tahay. Midda kale se calaashaan wax xadguduba Soomaalida kuma samayn doono oo golaha Senatka ama golaha Congresska waxay u dhisan yihiin waxay tahay calaashaan instructionka waddanka inay maxaa la dhahaa ku xadgudbin, qofna kuma xadgudbi karo Donald Trump. Marka Soomaalida waxba saameyn uma geysan doono.
Magacay Cabdullahi Maxamed Salaad.
Aragtidii ku aadan doorashada, horta Donald Trump aad bay u taageersanaa inuu Donald Trump soo baxo. Maxaa naagtan markii laga hadlayo xisbiga Dimuqraadiga matalaysa, horta experience waa tahay, laakiin dhibka keen waxay tahay marka laga hadlayo arrimaha gender balancing ee waxay rabtaa aad inay u horumariso. Arrinta kale waxay ahayd in wadamadii marka laga eego xisbiga Dimuqraadiga markuu maamulayo Mareykanka iyo Jamhuuriga markuu maamulayo, in wadamo Muslim badan ay aad u burbureen xisbi markuu maamulayo Obama. Tusaale ahaan hadda usoo qaadano eradan xargufta leh oo Soomaalida iyo waxaas kala hadlaan, waxay ahayd Bush markuu imaanayo uu tartamaya 1992, erayda waxaa ka mid ah inuu dhahay Israel waxa ku faafinaa Bariga Dhexe, mana u hirgelin. Laakiin Donald Trump saasuu dhahay. Laakiin Donald Trump waa nin billionaire, maaha qof mala equalize naagtan. Billionaire hadduu yahana awood ma u lahaa inuu qof meel wadan kale u weeraro? Maxaa yeelay wadanka system wuxuu leeyahay dowladnimo, baarlamaana jiro, waxaa jirto dad wakiilo kaleeta jirto. Marka aad baan u faraxsan Donald Trump soo baxo.
Xamdi Xasan Xaaji Cabdiqaadir aa layidhahaa. Ma ku faraxsane, waayo waxaan ugu faraxsanay haduuba leeyahay Soomaalida meesha kasoo ceerinaya muslimiinta, ma ku faraxsane. Sidaas darteed waxaan jeclaa Clinton inay qaado, laakiin nasiib wanaag waa nasiibka u saacidi waaye.
Anis Salaad Cali. Waa ka xumahay, maadaama muslimiinta necbanaay inuu guuleysto ma jecleen aniga, waxaana jeclaa in laga guuleysto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali. Mr Trump soo bixintiisa horta aad aan uga xumahay. Waxyaabaha aan ku dhalisana waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo siyaasaddiisu waxay ku wajahan tahay aad u weeraraysaa muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Marka inuu soo baxo aad aan uga xumahay. Waxaan ka jeclaan lahayn inay soo baxdo gabadha. Marka waa ka xunnahay inuu soo baxo.
Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo iyagoo Muqdisho jooga dareenkooda ku cabirayay siday u arkaan natiijadii ka soo baxday doorashada Maraykanka ka dhacday. Haddaba markii la doortay oo lagu dhawaaqay Donald Trump inuu noqday madaxweynaha bedeli doona Barack Obama, ayaa madax ka mid a kuwa caalamka waxay ka hadleen doorashadaasi iyo siday u arkaan. Fardowsaa la socoto hadda ila fadhida. Fardowsa, haye.
Cabdirasaaqow, madax badan ayaa ilaa iyo haatan ka hadlaysa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Trump waxa uu diray dhambaal uu ugu hambalyeynayo, waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Maraykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfatax Al Sisi ayaa isagana shaqo wanaagsan u rajeeya Trump. Sidoo kale madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa warbixin qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in uu u hambalyeynayo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale madaxda Midowda Yurub ee kale ah Donald Tusk iyo Claudia Juncker ayaa iyaguna Trump u diray hambalyo kal iyo laab ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Firdowse Maxamed Cilmi ayay ahayd oo isla barnaamijkan soo saartay. Aan ku soo qatimo Cabdirashiid Khaliif oo ila fadhiya. Cabdirashiidow, su-aalaha aad isu weydiinaya waxaa ka mid ah xisbigii Jamhuurigu ninkan matalaya oo hadda xilka qabanaya. Marka laga hadlo Afrikada Bari, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ma laga yaabaa mabda ahaan inay isbedelaan sidii ay ula dhaqmayeen?
Donald Trump siyaasaddiisa saddex mid bay noqon kartaa.
Haye.
Inuu noqdo nin sidii Bush oo kale faalalahaya oo adduunka kusoo faalalaya.
Haye.
Inuu sidii nin diin maarata luqunta qarsaday oo hoos u cesheedo oo Maraykanka keliya ku mashquulo, oo uu dhaho maarata dhaqaalihii baan joojinaya, shacabka Maraykanka dhaqaalaha gelinaya, Africa waxay igama jiraan, iyo in howlaha u yaalla aysan Soomaaliyaba aysan safka hore kasoo gelin, oo uu Bariga Dhexe iyo Ciraaq iyo Syria iyo Ruush iyo Jaban iyo dhaqaale iyo China uu ku mashquulo. Aniga marka waxaan isleeyahay horta Obama Soomaalida laftigooda inay isweydiiso, Obama oo nin Afrikaan ah oo waalidkiis Muslim ahaa oo Kenya ka yimid, Soomaaliya muxuu ku haystay? Marka xataa ninkan waa in laga warsugo wuxuu la imaan doono macnaha.